Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 3da bisha Safar ee sanadka 1447da ee Hijriyada Islaamka, lana mid ah 28ka bisha toddobaad ee sanadka 2025ka ee miilaadiyada. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa: waddankan waxaa ku nool 4.8 milyan qofood oo 65 sano da-doodu ay ka weyn tahay, 65 yearska. Waxaa la leeyahay dad aada u tiro badan. Intaanan tirada gelin, dad aada u tiro badan oo waayeelo ah ayaa waddankan ku nool. Sideedaba dadka qaarkood waxay kusoo weydiinayaan pensionka da-diisa, waxyaabahaas. Goormuu pension bilaabmaa? Goormuu qofka bilaabi karaa? Qofka shaqaysan jira miya? Arrimahaasoo idil ayaan rabnaa habeenkan caawa in aan si wanaagsan aan u falanqeyno ee maxay waayeeladaas xaqay ku leeyahay. Dadka qaarkood waa 65 jir, laakiinse wayba diidan yihiin da-da. Intii la rabay inuu qofka Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku shukriyo, yiraahdo "Alxamdulillah, Ilaahay agekaas 65ta sano i gaarsiiya ayaa mahadleh." Arrimahaas dib ayaan runtii ayaan ka falanqeyn doonaa. Daawadayaal, sidoo kale Donald Trump ayaa waxa uu heshiis dhanka ganacsiga uu la yeeshay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Donald Trump haatan waxa uu booqasho ku jooga Scotland, guryo iyo goobo halkaas uu ku leeyahay ayuu ku nasanaya. Inta badan sanad waliba Donald Trump wuxuu yimaadaa Scotland oo wuxuu ku leeyahay goobo golofka lagu cayaaro. Arrimahaasi iyo heshiiska ay gaareen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub iyo UK ba ayaan rabnaa in aan in yar aan ka tataabano. Shirkadaha gaaska iyo korontada dhiiba ayaa iyagana waxa ay ku dhawaaqeen in waqtigu aada isku soo cariirinayo oo ilaa iyo 15ka bisha August ee fooda nagu sahay uu deadlineka uu ku egyahay. Qofkii markaasi doonaya inuu shirkadiisa la heshiiyo muddo hal sana ah, waxaana isbedel fixed price ah, shirkadaada la heshiiya. Haddii British Gas aad tahay, haddaa EDF tahay, haddaad Scottish Power aad tahay, shirkadaad tahayba u bandhigo. Hadday kaa diidaanna, waxaad awood u leedahay inaad shirkadda aad doonayso aada u wareegto. Waa arrin xaqiiqo ah oo cabsi aanan lahayn. Haddaad doonayso shirkaddii intaasoo sano aad ku jirtay, haddaysan discount ku sameynayn, waad ka wareegi kartaa. Daawadayaal, wararkaasi warar kale aada u xiiso badan ayaa habeenkan caawa ah aan idin hayanaa. Sidoo kale kheyrka iyo wanaagga, maanta ayaa walaal hooyooyin Soomaaliyeed lacag ay soo dhiibteen waxaa loogu iibiyey joodarayaashii dhulka ay markaasi ay ku seexanayeen. Runtiina mar waliba waa idinla soo socodsiinaa wax alaalo isbedelada markaasi jira. Waxaan rabaa inaad ila daawataan, daawadayaal, kelibyadii ugu dambeeyey ee marka dadka waayeelada loo qaadaya. Xitaa shan, xitaa labo joodare haddii dadka maalinta ay soo diraan, anaga waan gaarsiinaa, waan gaarsiinaa, waayo mas-uuliyadaana saaran. Qofka walaalka ah oo dirsaday waa inuu markaasu arkaa.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، maanta oo tahay maalin Axad, taariikhda ku beegan tahay 27ka bisha Julaay sanadka 2025. Alxamdulillah, halkayga sala wadina kaamiyaasha waa kuwan. Insha Allah hadda masaakiimiya wadna nala daawada insha Allahu taala. Dhammaan Araxma Group meel kastoo caalamka kulushin, Ilaahay wada xafid. Aniga insha Allah waxaan u wadnaa afar qoys maanta insha Allah. Nala daawada insha Allah baada khaliil. وجزاكم الله خيرا، ألف ألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Afar famil ayaa maanta marka waxaa la siinayay.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: داووا مرضاكم بالصدقة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة بل يزده، بل يزده، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله، maanta oo tahay maalin Axad, taariikhda ku beegan tahay 27-ka bisha Julaay sanadka 2025-ta, lana mid ah 2-dii bisha Safar sanadka 1447 hijrada islaamiga. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala na waafaji maanta inaan soo boqono maamooyinka oo maanta, alxamdulillah alamiina. Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana Allah u barakeeyo. Waa hooyo Soomaaliyeed oo masaakiin ah. Anigana waxaa isoo wakiilatay walaalkayga Saalim Salaanoone. Asagana alxamdulillah alamiina amaanadii isoo gudbiyey calaa man istaxaqahu, maamooyinka oo u qalmo ayaa u keenay. Alxamdulilah, garabkay wax fadhiyo maamo oo Soomaali ah oo naafa, haddana ilma agoona u joogto. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala kamahadinayna oo maantana waafajina wax u keeno. Alxamdulilah, ayagana Allah u barakeeyo dadkayna bixiyeen ma sida maamooyinka ayagana baxsadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala badel khayr kumana Ilaahay ha wada saqiro muraadkii ayay ka bixiyeen. Ilaahay baa og. Ilaahay subxaana wa tacaala ha wada saqiro. Ardayda maanta aan joogno waa maalmo kooban waayahay. Ilaahay subxaana wa tacaala, wallahi xaqiiqad qofkii maanta hal baan dhiibay, laba baan dhiibay, oo maanta afar qoys oo maanta joodariya u keenay, ishindhihiina ku arkaysa insha Allahu tacaala bada khaliil. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Hooyo insha Allahu tacaala ayaa rabaa insha Allah kelmateen sidii alxamdu naga farxisay maamooyinka Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala idinka hala naga farxiyo. Maama, u duceey, u duceey.
Ilaahay khayr sii, Ilaahay khayrka sii, sidii nida jeelalka maal Ilaahay kii dhowra, sidii ada baabka alla kiin furo, sidii ada nin farax sii, Ilaahay kiin farax sii.
U duceey muraadkoodana.
Muraadka makaamil Ilaahay kuweela.
Aamiin.
Haa, muraadka makaamil.
Aamiin.
Hortaa nuur, reedkaa nuur Ilaahay kiin kuweela.
Aamiin, aamiin, dhammaantood ya.
Haa, Ilaahay baabkiin furo.
Walaalkayga Saalim u duceey.
Haa, Ilaahay sii muraadkii makaamil alla kuweela.
Aamiin.
Haa, muraadkii makaamil alla kuweela.
Aamiin.
Anuun ogoongle nan farax sida Ilaahay sii farax sii.
Aamiin.
Haa, hortaa nuur, reedkaa nuur Ilaahay kuweela.
Aamiin, aamiin. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Allahu akbar. Waa waayeel, ubad agoonna way ay haysataa, dhulka ayayna seexdaan. Runtii aad iyo aad u xanuun badan tahay markaad aragto hooyo waayeel ah, carruur agoon haysata, baahi dhibaato runtii la kufayaan oo la kacayaan, ay misena ay u dheer tahay jiif xumo. Qofka bini aadanka waxa uu jiiftaa marka uu helo goob uu jiifan karo, ama joodari leh ama sariir leh. Maba laga hadlayaba ma sariir bay haystaan, ma wax bay haystaan. Waxaa laga hadlayaa wax unay dhinacay dhigtaan, caradaasa iska seexdaan, bacdi ayaa la iska dhigtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waa ugu naxariistaa, laakiin inagaa nala itixaamaya, inaga ayaa nala itixaamaya, nala eegaya sida aan masaakiinta, fuqarada iyo agoonta aan ugu naxariisano. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa in uu ka aqbalo ducada ay ducaynayeen dadkaas masaakiinta, ayna u duceynayeen hooyooyinka ahlu kheyrka ah ee sadaqadaani soo dhiibtay. Insha Allah, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, maalinta berita ah waxaa la gaarsiin doonaa joodaryaal ka badan inta aan maanta geynay. Waxaa soo waqaftay oo soo dhiibtay walaal Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Axmed Xussein Maxamed. Axmed Xussein Maxamed halkaasaa uu jooga idima dhahay, laakiin waxa uu soo waqaftay joodaryaal badan oo aan filayo reero badan ilaa iyo 10 gaaraya in joodarayaashaasi loo geeyo. Maalinta ku xigta, hadduu Eebi subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, Wiil yar oo runtii aan ana abtow ahay oo loo yaqaan Cabdulqaadir Yare ayaa isagana inta uu hadda walaalkay uu soo dhiibtay inteedoo kale oo in lagu daray oo joodaryaal ayaa isagana soo dhiibtay. Labada maalmood oo fooda nagu sahaya waxaana soo socda wiil dhalinyaro Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed. Aabbaha Soomaaliyeed aan birita soo hormarinayna hadduu ilaa yidhaahdo, Aabba Axmed ayaan soo hormarinaya. Aabba Axmed Xuseen Moxamed ayaa maalinta birita wuxuu ka qayb qaadanayaa joodarayaasha la siin doono. Reero badan oo kuwii maanta ka badan ayaa birita la siin doona. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaa brother Axmed Xuseen Maxamed inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala owlaad owlaad saalix u kaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga caruurtiisa u furo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala culaysyo kasta oo markaas uu tirsanayana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dulqaado, reerkiisana uu ka dhigo reer barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalkii waxaan ugu baryayaa Jannat Alfirdows alaclaa. Sidoo kale wiil dhalinyaro ah oo runtii ahlu sadaqa ah, reality wiil dhalinyaro ahlu sadaqa ah oo Ramadaan ha dhihin oo xilli kasta uu arko, waa wiil dhalinyarada waddankan inta badan yuusada dhalinyarada ma daawadaan, laakiin isaga marka u suurta gasho daawada u arkaa in dad markaasi la kaalmeynaya, intaasoo mar ayuu ka qayb qaatay. Waa Cabdulqaadir Cali Axmed oo ah wiil dhalinyaro. Isagana wiilkaasi dhalinyarada ah maanta waxa uu soo dhiibtay joodaryaal badan. Isagana maalinta Sabdiga, ma Isniinta oo birita ma ahan, maalinta Talaadada waxaa leh Cabdulqaadir Cali. Ilaahi subxaanahu wa tacaala, Cabdulqaadir waa wiil dhalinyaro ah. Ilaah waxaa uu baraya inuu ka dhigo shaabu wanishaad fii cibaadillah, wiilkii dhalinyarada ahaa oo diinta ku koray inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo. Cabdulqaadir waa wiil dhalinyaro ah oo ku dayasho mudan. Waa wiil dhalinyaro oo shaqaysta oo markuu mishaarka qaataba waxa uu la soo gaaraa dadka masaakiinta, agoonta iyo fuqarada, sadaquu la soo gaaraa. Marka wiilkaasna haligugu duceeyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gurigiisa barakeeyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooygiisa hooy baraka uu ka dhigo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga addunya wal aakhira u fududeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaga baryayaa in uu noqdo kumanaanka baabul sadaqa ka geli doono yowmal yaquum alxisaab uu ka dhigo wiilkani dhalinyarada ah runtii ku daysho mudan oo sadaqada mar waliba u soo dhiiba carruurta agoonta, masaakiinta iyo fuqarada, oo maalinta Talaadadan hadduu Ebraal ka noqdo uu dhiibi oo lacagtu soo dhiibay joodarayaasha inta loogu iibiyo loo soo duceyn doono. Sidoo kale hooye Aamina oo iyadan Minnesota ku nool ayaa iyadana sadaqa soo dhiibatay. Hooyadii kale Scotland joogta waa idin sheegay. Dad badan oo ahlu kheyr ah runtii oo aan magacyadooda halkan aan isha aan marinay ilaa shalay ilaa maanta ay naga soo gaareen kaalmo ayaa jira. Runtii hooyooyinka dadka ahlu kheyrka waxaa ugu horay Cabdulqaadir Cali, Axmed Osman, Cusmaan HM, Faadumo Cumar, Jaylani Bakri, Kulmiye Cali Geedi, R Shariif, Cumar H Macalin, Faaduma Macalin, Hane Xasan, Axmed Cumar, Gaboobe H ed iyo Cilmi. Runtii dadkaasoo dhan waa dadkii ilaa i shalay ilaa i maanta sadaqada soo dirsada. Sadaqadu yaraan ma gasho. Lacagahaas la soo diray waxaa ka mid ah 2 pound, waxaa ka mid ah 5 pound, waxaa ka mid ah 10 pound, waxaa ka mid ah 20 pound, waxaa ka mid ah 100 pound, waxaa ka mid ah 10 pound, waxaa ka mid ah 3 pound, waxaa ka mid ah 5 pound, waxaa ka mid ah 50 pound. Means waa lacago badan. Sideeda marka lacagta yar iyo lacagta badan la isku daro, lacago badan bay noqotaa.
Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa dadkaas masaakiinta ee la gaarsiiyey inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala iyagana u anfaco, dadka dirsadana kurbad haysa, qorbo kurbaan ku joognaya, inuu Ilaah kurbada ka dulqaado, yaa Rab. Waxaa weeye markaad aragto dadkaas waayeelada ee masaakiinta ee fuqarada, runtii waa wax aad aad u xanuun badan oo loo baahan yahay. Marka waa kana Ala daawada clipkeeda.
Insha Allahu tacaala. Walaalkeyga Saalim laysa alqabr kalmucaana insha Allah aana waqameena insha Allahu tacaala. Qof kastoo gacanta ka saarana insha Allahu tacaala nala daawo insha Allah. Maasha Allah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilahayna u barakeeyo insha Allah. Waa maqaw, maasha Allah, maasha Allah, alxamdu lilah. Rabbi zidna walaa tankhusna, rabbi zidna walaa tankhusna. Alxamdu lilah, Ilaahay noo zaa'id. Maasha Allah, alxamdu lilah. Dadkii maantana alxamdulillah baram naga farxisa hooyo u ducee insha Allah. Ayagana maamooyinka Ilaahay subxaana wa taala niyadda u baxsad, Ilaahay og muraadkooda mukamil ah ka helo insha Allah. U duceey.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. اللهم يا أول الأولين، اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا قوي يا متين ويا أرحم الضعفاء والمسكين ويا أرحم الضعفاء والمسكين برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
يا أرحم الراحمين.
آمين.
يا أرحم الراحمين.
آمين.
فرج على المسلمين.
آمين.
فرج على المسلمين.
آمين.
Dadkii maanta laga farxiyey Ilaahay ka farxi.
آمين. آمين.
Ayaga Ilaahay ka farxi.
آمين.
Maamooyinka Soomaali dadkii ayagana laga farxiyey muraadkooda mukamil ah ka helo.
آمين. مكامل مكامل.
Mukamil ah ka helo, mukamil ya.
ها، مراتي مكامل.
Aamiin, aamiin. Aamiin, aamiin. Dhamma maamaye u ducey.
Intii soo basad ajar iyo tanaad alla sii.
Aamiin.
Intii nishan ajar iyo tanaad alla sii.
Aamiin.
Muraadkiyo alla ishel.
Aamiin.
Weelkiyo weelkiyo eh walkeer qob alla jiri owlaadiyo dhahash alla weel.
Aamiin.
Owlaad baan alla ku weel.
Aamiin.
Ya Rabbi, intii dembikiyo alla ku jiraa.
Amiin. Aamiin.
Sadagaad basadana sadaag wees furut alla ku weel.
Aamiin, aamiin yaa Rabbi. Maamooyinka waxaan kuu duceeyey walaalkeeyo dhammaan dadkii maanta bixiyeen muraadku Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay aqbal, Ilaahay aqbal, Ilaahay aqbal. Ilaahay dhulka kaa barinaya, Ilaahay samaawaadka, Ilaahay aqbal, Ilaahay aqbal, Ilaahay aqbal. Ilaahayow aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Ilaahayna kulansii, Ilaahayna kulansii, Ilaahayna kulansii, Ilaahayna kulansii. Ilaahayow muraadkooda adaa og, mukamil u yeel, mukamil muraadkooda, mukamil. Walaalkeena Saalim muraadkiisa Ilaahayow mukamil u yidhi, mukamil, mukamil. Ilaahayun aqbal, Ilaahayun aqbal, Ilaahayun aqbal. Qof kasta muraad leh Ilaahayow dadkii maanta naga farxiyeen muraadkooda Ilaahayo muraadkooda gacanta ka saar, khaasatan maamadii maanta maamooyinka naga farxay, sida maamooyinka hadda camal aan ku dhex jiro farxadda maanta aan laga muuqado. Ilaahayo ayagana farxad labalaab Ilaahay wada sii, Ilaahay wada sii, Ilaahay wada sii. Adduunyada aan joogno maalmo kooban waaye. Ilaahayo caafimaad sii, caafimaad sii, cumri cibaadana wada sii, cumri cibaada wada sii. Meel kasta ka oman yihin Ilaahayo ka waraabi, Ilaahayo ka waraabi, Ilaahayo ka waraabi. اللهم يا أول الأولين، اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا قوي يا متين ويا أرحم الضعفاء والمسكين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين وبالله التوفيق.
Ilahay ajir xasanaad ha ka sii, Ilaahay ajir xasanaad ha ka sii. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain aan filay ina aad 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 u wada sugayseen. Waddankan Britain ayaa dadka 65-ta sano da-dooda ay ka weyn tahay waxaa la leeyahay waxaa ku dhex jiro ugu yaraan 3.5 milyan oo curyaamiin ah. Inta badan qofka markuu da' noqdo, xaaladda noloshan ay ka hor imaado, inta badan curyaan ayay noqdaan, ama ma socon karo ama xaalado kale oo aad u adag ayuu ku jiraa. Dadka qaarkood waxaa dhici karta in xaalad adag ay kusoo shaqeeyeen. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay dadkan pensionka ah in ay dhumiyaan lacaga badan ay xuquuq u leeyihiin. Sanad waliba lacagaha ay dowladda ay ku kaalmayso dadka curyaamiinta kor waxay u dhaafaysaa ilaa iyo 4500 oo poundka lacagta waddankan Britain.
Attendant allowance wax la dhahayaa jiro oo dadka pensionka loogu talagala oo lagu saacido, lagu care gareeyo. Dad badan oo waxaa jira aanan qaadanin oo shaqadooda ay tahay, dadkaasi oo qaarkood mental and physical disable ayay yihiin dadkaasi. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa internal inay qabaan xanuunada jirka gudahooda oo aan dhammaanaynin. Pensionka waddankani ama dadka waayeelada waddankani 6.41 milyan ayaa agekooda ay ka badan yihiin, means 6.41 milyan oo people ayaa 65 da-dooda ay ka weyn tahay, ayna maalin maalin ka dambeysa ay dadka waayeelada ay kusoo kordhaan. Waxaa la leeyahay in lacagta loo yaqaano attendant allowancega 2.98 ay dadka qaarkoodba ayba soo dalbanin oo shaqadooda. Markaa shirkad waxaa jirta u dooda, Turn To Us la yirahda, charity ah, ayaa waxa ay sheegtay dadka badankooda maba garanaya. Marka waxaa lagu leeyahay waxaa jira qofka xuquuqyada uu leeyahay hadduu rabo inuu check gareeyo, meeshaasaa lagu qoraa. 10 minutes benefit check loo yaqaanaa, 10 minutes benefit check. Markaad benefitka aad adiga qaadato, 10 minutes aad ku ogaanaysaa xuquuq kasta oo aad waddankan aad ku leedahay. Whatever you take, haddaad halkaas ku qorto, xuquuqdaada ogaanaysaa. Marka attendant allowancega qofka meeqaa la siiya? Iyadaa kala badan. Markaa laba rate ayuu leeyahay, two payment way. Dadka iska lowga oo ah xanuunka sidaas aana qabin waxaa la siiyaa 58.70 a week. Dadka yaro xanuunsan ama internal sick qaba ama disablekiisa u liito waxaa la siiyaa 67.65 p sitimaanki. Waa lacag aad u badan. Dowladdu waxay tiri dadka internalada jiran ama dadka gudaha ka jira ama kansarka qaba ama xanuunada aan laga kicinin qaba, sanadka waxay ku kharash gareeyaan ilaa iyo £4,558 lacagta waddankan Britain. Marka fadlan, haddii aad tahay 65 jir, aad xanuunsan tahay, waxaad xaq u leedahay waxa loo yaqaano attendance allowance, oo ah in lagu saacido gurigaaga, lagugu saacido. Dowladda iyadaa dhiibaysa, waxa adiga jeebkaada aad ka dhiibaysid maaha. Aad bay muhiim u tahay in uu qofka waayeelka uu la socdo. Any benefit aad qaadataan, ogaada in loo baahan yahay in aad markaasi aad wax ka ogaataan. Daawadayaal, waxaan wararkeen habeenkan caawa kusoo afjaraya arrimaha dhanka energyga. Energyga waxaa weeye gaaska iyo korontada, gaaska iyo korontada guryaha. Inta badan reeraha waxay qabaan smart car, smart meterkaasay qabaan. Smart meterka halkaas waxaa ku yaalo in qofka £14.36, example, ay korontada ugu jirto. Marka waxaad xadidi kartaa korontada aad gurigaaga isticmaalayso maalin waliba. Waxaa dhici karta adigoo halkan fadhiya ayaa nalkan haatan waa ujeeda, nalkan waa green, means gurigaaga korontada la isticmaalaya aad bay u yartahay. Markay koronto badan la isticmaalaya, kaas gudaha orange u noqdaa, means guriga koronto badan ayaa la isticmaala. Korontada la isticmaalaya maxaa ka mid ah? Switchyada gurigoo dhana on iska ah. Dadku waxay u haystaan switchka markuu offka uu yahay, onka uu yahay, muxuu kala duwan yahay? Markuu onka iska yaho, dhagta dhanka guduudan dhag loo siiyo, waa uu iska shidan yahay, energy u isticmaalaya. Marka dadku intaasi badan ma fahansan. Guryahoo idil haddii aad eegto, switchkii oo dhan wuu iska shidan yahay. Telefishinkan baa shidan, nalalkan baa shidan, switchkooda habeenka markaad seexadayso waad ka tagaysaa. Waxaasoo idil bishi waxaa laga yaabaa ilaa iyo 10 ilaa iyo £15 oo extra your bill ah inuu iska soo dhaco. Biyihii ayaa furan, biyihii ayaa furan caawo dhan, dhig dhig dhigtaasi haya. Saacada dibadda kugu rakaban intaasaa laga qaadaya. Biyaha tisleeya waa ay ka tira badan yihiin biyaha aad halka mar aad isticmaasho. Marka biyihii waaba la qaaliyay, korontadana waxa dowladda ama shirkadaha loo gudbay in dadka ay discount u sameeyaan. Discountigaasi loo sameynayo waxaa waye fixed price, lacag xadidan oo la ogyahay, lacag xadidan oo la ogyahay. Marba haddaa ogtaha marka gurigaaga hadday smartigaas uu kugu rakaban yahay, gaaska guriga ka baxa, korontada intaa isticmaasha habeenkii, shirkadaha oo dhan waa ay dhiibaan. Walow dad badan oo Soomaali oo si qalad wax loo fahansiiyey, bini aadanka dad baa si qalad loo fahansiiyey.
Saacadda way dhib badan tahay, ma jirto. Saacadda muddo sidaa maleynahay 4 years xilligay soo baxday ilaa hadda isticmaalaya. Halka shay oo Ilaahay welwelkiisa iga qaad waxaa weeye waxaa loo yaqaano warqadda ku imaanayso 500 ama 600 oo canshuurta adduunka raacsan. Haatan waa waxaad adiga isticmaasho. Debit cardkaaga ku connect garaynaysaa, korontada kaama kacayso, ka dhammaanayso. Markay 5 baan ka dhimantaaba isagaa 10 kugu sii daraya, kaama dabayso. Marka welwelkii every 3 month 800, 900 lagu soo diray ayaad ka badbaadaysaa. Laakiinse problemka waxaa weeye warxuma tashil ayaa waddanka buuxa. Soomaalida sideedaba waxaan nahay dadka wararka bunbuuniya, dhanka xun maahane dhanka sana ma sheegno. Marka fadlan smart meterka iska gashta, korontada iyo gaaska isaga hadiin ahaado. Dhaqdhaqaaqa gurigaaga halkaasaad kala soconaysaa intaad isticmaasho. Adigoo dibadda jooga ayaa wadanka adigoo jooga, caruurtaada ay joogaan, ayaad korontada ugu shubaysaa adigoo credit cardkaaga qaadanaysa. Wax dhiba ma laha, ma dhib badna, aada u fudud yahay smart meterka. Most of the people haatan way qabaan. Taas waxaa dheer agreementiga oo ah offer haatan socda ilaa iyo 15-ka bisha Augusta ah. Fadlan iyadana ka faa'iidaysta oo shirkadihiina la xiriira, offerka one yearka gala. Taas waxay keenaysaa in haddii dowladdu waxay bedesho, haddii kale adiga pricekaasi ma dhaafis, waayo agreement ayaa adiga shirkadda idinka dhexeeya. Intaasoo mar waa idin sheegay, dad way ay ka faa'iidaysteen, dadna hurdada waxay kasoo kacaan marka ay fandhaalka iyo dheriga ay kala dhacaan ujeeda ayay soo kacaan. Sidoo kale, daawadayaal, dowladda waddanka Maraykanka madaxweynahooda ayaa Scotland jooga. Wuxuu heshiis dhanka canshuurta uu la yeeshay Ururka Midooda Qaaradda Yurub. Waxa uu yiri 15% ayaa alaabadaha laga qaado waddankan Britain oo Maraykanka la geynayo canshuur laga qaadaya. Donald Trump oo holiday ku jooga Scotland oo guryo ku leh ayaa misena waxaad moodaa waa nin ganacsade, ma nasto. Meel allaala meeshuu shilin kasoo saari kalo kasoo saaraya. Wadamo qaarkood iska faqri xitaa wuxuu yiri lacagaa ladinka rabaa. Wuxuu yiri wax kasta Maraykanka number one-ka ah. Goobtuu degan yahay ayaa mudaharaadyo lagu sameynaya. Marka Ingiriiska iyo Ururka Midoobe Qaaradda Yurub way ogolaadeen 15%. Iyagana intaas in la mid ah ayaa alaabta laga keeno waddanka Maraykankana iyagana ay go-aan kasoo gaari doonaan canshuurtooda. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa 10-ka habeennimo ay runtii 11-ka habeennimo usii socotaa. Warar badan oo aada u xiiso badan ayaan maalmahan xooga saari doona, ay ugu horeyso broadbandka iyo sida markaasi guryaha qiimaha ugu jaban aad isticmaali laheedeen. Sidoo kale waxaan aada iskugu dayi doonaa inaan ka hadalno caruurta iyo sida holidayada loo aado iyo deemanka la qaato oo runtii dhibaatadeeda leedahay qofka aana fahansaneyn markaad kaar qaadatid inta lagu soo saarayo, kaararka ugu qiimaha jaban. Arrimahaasoo idil oo arrimaha bulshada ah ayaan xooga saari doonaa, waayo dadku kaar la-aanna ma ah, interest badanna way dhiibaan. Sidee wax markaas loo xaliya? Dad baa guryo qaadanaya, guryihii waa mortgage, waa xaaraan. Islamic bank muxuu ku samayn karaa? Su-aalahaasoo dhan waa inay dadka isweydiiyaan. Sidoo kale, daawadayaal, kheyladhaano xaafadaha qaarkood naga soo gaaray oo aad aad looga cabanayo local authorityada ayaa jira. Local authorityada oo mararka qaarkoodna annaga Soomaali haddaan nahay dhexdeena maaragta naga faa'iidaysta, burburka dhexdeena opportunity u yahay, xilliga doorashada lagu baahan yahay, markay doorashada dhammaatana lagu leeyahay kuma garanayno. Laakiinse weli waxaa jira dad Soomaaliyeed oo iyagoo sidaas ah weli ka daba shaqeeya oo danahooda gaarka ku fuushta. Marka arrimahaasoo idil, daawadaya, ayaan maalmaha fooda lagu soo haya aan xooga saari doonaa. Daawadayaal, inta xanuunsanaysa Allow xanuunka qaad, inta caafimaadka qabta Allow caafimaadka u badi. Habeenada qaarkood culeys baa iska jira, waa iga dareemaysaan oo malena. Waxaa weeye xiliyada qaarkood oo wadnaa aad iyo aad culeys igaga haya, codka naftigiisa aad iyo aad u xayiran yahay. Marka fadlan isku soo ducayno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Xanuunkan wadnaha ahay inuu iga dulqaado. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa inta kaloo iyagana xanuunsanaysa inuu xanuunka qaado. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa, bismillah, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa caafimaad cimri dheer. Inta badan qofka markuu wadna xanuun qabo, dadka qaarkood waxay lahaayeen khatar waayo, laakiinse amarka dhanka Rabbiyuu ka socda. Xanuunkaas soo maraba hadduu Ilaahay u gudbiyo. Haatan maalmo sidaan joogo kusyar waxaad moodaa inuu dhanka codkaba xitaa uu kaa soo weerar, aad aad uu codka uu ku daciifinayo. Laakiinse alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo mahadle oo xaalad kastoo adag aan soo marnay inaan ku shukrina wey. Inta yaroo markaas laga yaabo in lagu gilgilayana inaad ku sabartid oo aad dhahda alxamdu lilah. Daawadayaal, inta xanuunsanaysa allo xanuunka qad. Ilaah owlaada Soomaaliyeed xafid yaa Rab. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baraya inta xanuunsanaysa inuu xanuunka qaado, owlaada inuu Ilaah noo xafido, waalidiinteena inta dhimatay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qabriyada waasac uga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka barya inta caafimaad qabta allo caafimaadka u kordhi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in adduunkan dushiisa uusan nagu cadaabin, aakharna Ilahay inuusan naga cadaabin. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri, min cadaab annaar, wa min fitnati almixya mamaata, wa fitnati masiixi aldijaal. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain waxaa idinkaga soo gudbinay istuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowra ayaa habeenkan caawa ah wararka idiin soo gudbinay. Daawadayaal, waxaan isku dhaafnaa peace and love, peace and unity, wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.